Shirkadaha Maydh ay keeneen Muuse Care iyo nimanka la yidhahdo Jibriil Saalax ay leeyihiin annagaa fasaxnay oo dalka yaga u fasaxnay. Dalku degaanka dadku dhul haddeer dhashay dhulku ma aha, dhulku waa dhul weligii jiroo soo jireena.
In aan shirkada geli karin, haddii ay gasho aanu iskaga hor imanayno. Haddii aanu nahay beesha Saalax, Saalax Muuse Saalax, waxaanu ka hadlaynaa haddii ay soo gasho oo nagu farageliso dalka inaanu tallaabo cad ka qaadayna. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Haddii aan nala ka qaban, wixii ka dhaca ha dhowto, lama odhan karo maxaa u yeesheen. Ogeysiiskaa waanu dhiibnay.
Degaanka yaga la leeyahay shirkad baa la fasaxay oo soonaha Maydh baa loo fasaxay. Maydh soonihii de wixii bari ka ah hadday beesha Saalax Jibriil Saalax ay u fasaxeen, dee iskumaanaan ogeyn, laakiin waa danahooda. Laakiin wixii galbeedka ah waa degaanka Muuse Saalax Muuse Tuur waa weeye. Maanaan ogolin, ma ogolin talana.
Odayaal, waxgarad iyo weliba dhalinyarada beesha Muse Turwa ee ku dhaqan deegaanka Xaadh ee waqooyiga degmada Ceerigaabo oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaankaasi ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen islamarkaasina ay diideen shirkad dahab oo la sheegay dhowaan in laga fasaxay magaalo xeebeedka Maydh. Waxaana odayaashani ay sheegeen in wixii dhinaca galbeedka xiga magaalo xeebeedka Maydh inay iyagu iska leeyihiin, islamarkaasina ay ka mid tahay deegaankooda. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta shirkadaasi ugu baaqeen inaanay deegaanadooda kusoo fasaxin shirkadooda, islamarkaasina aanay iyagu qaadi doonin wixii dhibaato ee ka dhashaa. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Sanaag odayaashan iyo waxgaradkan ugu baaqeen inay si deg dega wax uga qabtaan shirkadaha sida sharci darada kusoo galaya deegaankooda. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallada iskaga kala dambeeyey cuqaal, madax dhaqameed iyo weliba dhalinyarada deegaanka Xaadh ee waqooyiga degmada Ceerigaabo.
Shirkadaha Maydh ay keeneen Muuse Care iyo nimanka la yidhahdo Jibriil Saalax ay leeyihiin annagaa fasaxnay oo dalka yaga u fasaxnay. Dalku degaanka dadku dhul haddeer dhashay dhulku ma aha, dhulku waa dhul weligii jiroo soo jireena. Ninba meel buu dee u hoydaa oo degaa. Meesha la yidhaahdo biyaha mashaqaysta ee Maydh ka xule cal uga baxa waa degaanka yaga. Annagoo aan joogin nina kama talin karo, ninnana wax ma keeni karo. Hadduu keenona annagu dee waxaanu horta dowladdaan u sheegaynaa iyo dadweynaha gobolka Sanaag iyo dariska nala yaalla, haddaan dee halkaa nimankaasu haddan halkaa hawshoodaas sidaa ku socoto, annaguna dee ka dulqaadan mayno. Oo waxaanaan uga dulqaadanayn waa dee na galeen faragelyadana dalka ninba meel buu leeyahay. In badanna waaba nagu soo dhaqaaqsanaaye reerka aanu tolka nahay. Annaguna daaqa waa naga dhexeeya oo wax naga dhexeeya dahabsiga oo ta aanu haddeer joogne xere dahabtaa dadka iyagaa ugu badan. Dhinac walbana waa noo dhaafaan. Waxaanu leenahay shirkadda annaga nala kuma fasixi karo, nalooma keeni karo. Haddii nala keenona annagaa tallaabo sharciga ka qaadayna. Waa run.
Guddoomiyaha wadaagsanee Xuseen Muuse Axmed oo jooga maanta tuuladii Xaadh, waxaanu ka hadlaynaa oo dowladda iyo shicibka iyo dadka dalka yaalba aanu u sheegaynaa inaynu joogno Xaadh. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa shirkadaha laba fasaxay, reer Maydh ay fasaxeen, ay yidhaaheen intaa Maydh ay deegaanka ku tahay baa leh. Waxaanu leenahay male. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, waxaanu u sheegaynaa wixii biyaha gala Maydh, wixii ka galbeeda oo ka sarreeya magaalada Maydh oo galbeed ka xiga in aan shirkada geli karin. Haddii ay gasho aanu iskaga hor imanayno. Haddii aanu nahay beesha Saalax, Saalax Muuse Saalax, waxaanu ka hadlaynaa haddii ay soo gasho oo nagu farageliso dalka inaanu tallaabo cad ka qaadayna. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wixii ka magaalada la yidhaahdo Maydh, wixii biyaha gala Xaadh ka taga ee gala Maydh, wixii ka galbeeda in aanaan nala ku faragelin. Waxaanu leenahay dowladdu waa dowladdayadii, waa taanu dooranayno. Wixii aan raalli laga ahayn oo aanay laga tashan dalka lama gelin karo. Degaan baa dalka yaal, waa degaan ballaaran. Dalka waa lakala meel baa loo kala hoyhoydaa, geedaa waa la daaqaa, qolo farx bay leedahay. Wixii ka xiga ma shaqayste galbeed wixii soo gala waa inay naga qabato. Haddii ay naga qaban weydo, waa inay naga qabato. Waxaanu kaloo sheegaynaa, waxaanu dadweynaha ka dhaadhicinaa oo sheegaynaa, annagu waanu ballannay beesha layaa Jibriil Saalax. Waxaanu ku ballannay in dalku noo xidhan yahay. Haddii ay ballan fureen, meeshay geysanayaan iyagaa og. Yaynagu faragelin, yaynoo iman.
Waxaanu ka hadlaynaa shirkadda la yidhi Maydh baa laga faasaxay oo loo fasaxay dalka. Waxaanu leenahay annagu dareenka iyaga ayaanu doonaynaa inaan halka ka muujinno oo u sheegino dowladda sharafta leh. Dalka dee iyadaa ka mas-uula dowladdu. Waxaanu leenahay dadku waa kala soodin soodin, waa kala degaan degaan. Annagu degaanka iyagu wuxuu joogaa biyaha Maydh gala ma shaqaysta ka faafa. Wixii galbeed ka ah waa degaanka Muuse Saalax ama Muuse Tuur, waa ninba siduu yaqaano. Waa degaanka iyaga. Degaanka iyaga laleeyahay shirkad baa la fasaxay oo soonaha Maydh baa loo fasaxay. Maydh soonihii de wixii bari ka ah hadday beesha Jibriil Saalax ay u fasaxeen, dee iskumaanaan ogeyn, laakiin waa danahooda. Laakiin wixii galbeed ka ah waa degaanka Muuse Saalax, Muuse Tuur waa weeye. Maanaan ogolin, ma ogolin, talena kuma lihin. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa yaani ka kaayo horkeenin. Wixii ceebna ka yimaadana waxaanu leenahay waxa iska leh wixii nagu soo farageliya degaanka iyaga. Dadku waa kala degaan degaan, ninba degaan buu dee leeyahay oo hoydaa. Dhulka dee Ilaahay baa leh, laakiin degaanka waxa weeye degaankaa la kala leeyahay oo la kala degaa. Annaga degaanka iyagu waa wixii Maydh ka ah galbeed, togaasaana qaybiya, biyihiisu galaan ma shaqaysta ka faafaan. Ma ogolin. Waxaanu leeyahay dowladda sharafta leh ha naga qabato, yaanay nagu soo deynin, yaanay noo imanin.
Xaadh waxaanu shirkadda timi Maydh aan dowladda ka socota ee la soo fasaxay, annagu dalka iyaga laguma fasaxi karo. Wixii togaa Maydh biyihiisu galaan Muuse Saalax ayaa iska leh. Wixii aanan wax ka ogeyn, madaxweynaha sharafta leh waxaanu leenahay shirkaddaa naga qabo iyo dowladdiisa, shirkaddaa naga qabo. Haddii aan nala ka qaban, wixii ka dhaca ha dhowto nalama odhan karo maxaa u yeesheen. Ogeysiiskaa waanu dhiibnay.
Waxaanu ka hadlaynaa shirkaddaa timi Maydh ma ogolin. Wixii aanu ka hadlaynaa Xaadh, shirkaddaa Maydh timi ma ogolin, mana ogolaanayno. Waxaa weeye mar haddaan nalanaga talagelin shirkaddaa ma ogol.
Alxamdu lilaah, assalaamu lilaahi calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed walaalayaal, halkan waxaa isugu keenay gef ay shirkadaha oo cid gaara wadato. Waxaa weeye waxaanu leenahay Jibriil Saalax, waxaanu leenahay adeer, dee danta guud waa tol baynu ka ahayn, laakiinse dali nagama dhexayn. Wixii Maydh kaga beegan galbeed waa la yaqaanaa cidda iska leh. Shirkaddana waxaanu leenahay yaan ninaan kuu rari doonin, yaanu kuu furin waxaas ha dhowto. Waxaa weeye wixii ka yimaada dowladda iyo dowladduna waana maqlaysaa. Ciddii wixii ka yimaada ciddii wadata ayaa iska leh. Waanu ka dignay, waxaanu haddaana laga jooginna tallaabada yadaanu kaga jawaabayna oo wax walba laga filan karo.
Joogaa goobta la yidhaahdo Xaadh.
Waxaan ka hadlayaa oo u sheegayaa dadweynaha iyo dowladda iyo derishada caalamka wixii yaalla, shirkadda iminka maraysa Maydh oo ku soo socota dalka yaga oo la yidhi waa la fasaxay, haa, aanaan wax talaa ku lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama dowladda ama caalamka in aan la keeni karin, aanaana ogolayn. Haddii ay timaadona wixii dee ka dhaca aan hadhow nala weydiin karin. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo u sheegayaa, haa, Sooraan baa wuxuu odhan jiray waa laydin waalay. Nimanka shirkadda wada yaan laydin waalin. Waxa weeye degaanku dadku waa kala leeyahay, waa kala yaallaa. Haddii alabeeyay Soorin buu leeyahay. Sidaa laydinku sheegay xuduudda dee daaqa waa la wada daaqaa, waana la wada degaa, laakiin xuduudda waa la kala leeyahay. Haa, intaa laydiin sheegay ee laydiin sheegay intaa oo nin ka soo hadashay weeye dee degaanka yow. Marka ciddii soo faragelaysa asaanaan fasixin oo tala ku lahayn, waxaanu leenahay lama iman karo, mana ogolin, mana yeelayno. Wixii ka dhacana annagu shaqa kuma leh.
Hadlaynaa, waxaan joognaa meesha leeda Xaad. Waxaanuna ka hadlaynaa shirkadda iyadu waa la fasaxay, liimeer baa laga fasaxay, liimeer baa laga fasaxay. Ee aanaan wax talaayo wax toodmiya ogaasi aanaan midna ku lahayn. Iliil waxaa loo fasaxay wixii Maydh xagga galbeedka xiga in aan la fasixin, nuuna iman karin. Qof waliba, reer waliba farax buu leeyahay, farax buu dega, faraxiisuna xukuntaa. Deegaanka iyo daaqu ha ka dhexeeyo, laakiinse faraxa nin waliba meel buu xukuntaa oo ka sheegta dalka. Shirkadda wixii Maydh ka shisheeyay iyadoo hadday usii deynayaan dee iyaga xoraa, laakiinse wixii xagga ka soo xiga, galbeed ka soo xiga, annagu ma ogolin. Wixii ka yimaada amniga, amni darro iyo amaan darrona dee iyagaa ka mas-uula. Annagu waxaan shaqo ku leenahay maaha. Waxaan u sheegaynaa sida dowladda, ciidamada amniga, taliyaha qaybta,